Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam saxaabteedii qaaliga kusoo dhahda janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa insha Allah casriyo aada u macaan badan. Marka insha Allah waxyaabii aan ka sameeyey ilaa asxaabteedii qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa hal qaando cusba ah, dhegiyare, maraq digaag, xawaash iyo saliid iyo filfil iyo hilib shishiid iyo 2 bakeeri bur ah. Marka aan diyaarsanayna insha Allah asxaabteeda. Marka koodii waxaan sameynayaa cajiinka qasanaya, kadibna insha Allah hilibka ayaan karsan doonaa. Marka waxayna ayaan kusoo shuban doonaa cusbada ayaan kusoo shubayaa, kadibna sokorta yareed ayaan kusoo shubay, hal qaando camal waaye. Marka waan isku qasaya insha Allah sidii fooliyada camal le waaye, laakiin fooliyada sokor laguma daro, wax yarkoo sokor ayaan ku daray. Marka soo kalarkiisa iyo qurux badnaado. Marka wax yariis le sokortana ma badna, hal qaando le waaye. Marka burkana laba bakeeri oo bakeeriga oo sheex lagu cabo waaye. Haddaa rabtidna waa kasii badsan kartaa, haddaa rabtidna labada bakeeriba insha Allah intaa rabtid adiga waaye. Burka dhib ma lahan. Marka kaskas ugu shub biyaha, kaskas ayaad ugu shubanaysaa iyo kaa jilcin insha Allah. Waxaan kusoo daray wax yaroo saliid ah si fiican isku dhex galo. Marka biyahan kaskas leh adi sida fooliyada camal loo qasaayo, wax oo fooliyada kama dugno, sida fooliyada camal leh insha Allah. Si fiican u cajin, biyaha hadda u baahdana ku dhibci leh, wax yar leh ku dhibci ku dhibci ilaa aad cajiin oo fidin kartid aad ka heshid insha Allah. Wax yar oo saliid ayaan kusoo kordhinayaa. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa asxaabteeda insha Allah. Waak si fiican ayaan usoo cajimay, wax kaleeto kumaana darin intii le. Marka inaad si fiican u cajintid waaye. Marka waan daboolaa insha Allah, hilibka inta ii bislaanaa iyo si daboolnaado insha Allah. Marka hilibka ayaan waxaan ku dardarsanaynaa maraq digaag iyo xawaashka iyo filfil iyo toon. Toontana markuu uu soo bislaan rabo ayaan ku dari doonaa insha Allah. Hadda ku darayay. Hal iyo haaf ayaan ku daray maraq digaag. Xawaashi ayaan kusoo daray, wax yar filfil ayaan ku darayaa, wax yar kuleel oo meel dheer ayay siinaysaa filfisha. Marka wax yar ku darsada, daartana basbaas ayaa ku dari kartaa. Ani aruurta ayaan siinaya, marka basbaaska aan ku darsan waaya. Daarta gadaal ayaa ugu darsan kartaa, daartadna fakta hore ayaad ku darsan kartaa, hilibka ayaad ku dhex dari kartaa. Haddaa caruur siinaysana basbaaska intaad tumatid hadhowd markuu ku bislaado ayaad ku qudqudan kartaa, okay waaye. Marka ani waan ka dayay, basbaas kumaana darin, wuu ku macyahay adi sida sambuuska camal leh, laakiin maadaama caruurta aan siinayo basbaaska waan ka dayay, gadaal ayaan ugu darsan karaa, dhib malahan. Marka dabkaan soo saaraya anoo bislaado.
Waxaan ku dhahay haddaa baratid sambuus oo dhan xagga iga tagaa dheheysan ku dhahay. Wuuna ka sahlan yahay, wuu ka fudud yahay. Insha Allah Ramadaanka wuu idiin anfici doonaa barawey asxaabteeda. Waxaan ku dhahay sambuus ama leebaa, sambuuskana wuu ka sahlan yahay, wuuna ka fudud yahay, wuuna ka macaan badan yahay barawey. Insha Allah aad geli doontiin. Sidaa u sameynayno aad arki doontiin, wax yar aada u fudud waaye, aana dhib badnayn insha Allah barawey asxaabteeda. Waan walaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya insha Allah. Si fiican isku dhex gelinaya si uu u bislaado asiga dhan insha Allah. Waxaa kusoo darayaa toon, 8 xaba oo toon ah, saaidna uma waaweyn, normaal waaye. Marka waan soo tumaya insha Allah, kusoo darayaa. Haddana aan soo tumay, waan ku daraa insha Allah, ku walaaqa, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Kadibna diyaar waaye, wax kaleeto uma dhinna. Saasoo baseel ku yahay hilibkeena insha Allah asigana. Kadib waxaan sameysanaynaa cajiinka ayaan fidsan doonaa insha Allah, arki doontiin asxaabteeda sida u sameynayo insha Allah. Waxyar isku karkareen basasha, toonta iyo hilibka bas waan ka dejinaya insha Allah. Foolideen cajiinka ayaan fidsan doonaa insha Allah, fooli ama lewa, laakiin sida foolida loo sameynayo. Waan jarayaa, laba gobol ayaan ka dhigayaa. Saas u kala bareysaa, gobolba mid mar ayaa sameynaya markaas. Maasha Allah, aad u macaan badan yahay, anagoo aan ka helnay idinkana insha Allah barawey asxaabe dhammaantiina. Sambuuska waxaan ku dhahay aad ugu sahlan yahay, aadan ugu macaan badan insha Allah, aad ka heli doontiin. Haddaa basbaas yar aa ku dhex darsidaan ku dhahay hilibka, marka dhegta laga goyna haddaan dareemaysan ku dhahay u macaan badan yahay leh. Maasha Allah, anaga ka helnay, idinkana baraweeya. Ramadaankana aad uu inoo anfacaya kulligeena insha Allah sameysanayna, anigana waan sameysanayaa, idinkana sameystaa insha Allah, aad ka heli doontiin asxaabteeda dhammaantiina. Marka sidaasaan u fidinayaa, gobolka ayaan soo jirtay, sidaas u fidiyay insha Allah, aada u fidiya insha Allah, aad ka heli doontiin insha Allah baraweeya asxaabteeda. Sidaas u fidinaa, inaa meesha dhan aa ku wada fidisid waaye. Kasoo soo fidiyay, baaquligan yarka ayaan ku jaranayaa. Ay adi shay ay sida ku jaran kartaa oo wixii rabtid, baaquli, dabool, wixii aad markaas oo saas camal kugu jarayo camal ayaad ku jaran kartaa insha Allah. Hadduu jarmi waayo hadda waxyarka mindida leh ku jaraysaa, ma dhibaayo. Wixii kaleeto oo jarmin tartiibtiis ugu fafijinay markaas. Ina mindida ugu jartid leh, wixii kaleeto kula dhagan.
Fudeed waa, maasha Allah. Bas marka sida u sameynaya hilibka aan u dhexgelinaya idin tusinaya, aan u duduubayana insha Allah. Hilibka ayaan soo qaatay, waan ku shubayaa. Sidaas ayaa dhexda ugu shubeysaa, dhex bartamaha ayaad ku aadinaysaa, dhinacyada kusoo celceli. Kadibna sidaas ayaa ugu soo celinaya, ugu soo dabooleysaa iyada isaga dhan. Sidaas ayaa ugu sii daboolay. Markaas maasha Allah fudeed waaye. Sidaas lee u sameynaysaa ku dhahay. Dhagayaraha ayaan dhexdaas ka surayaa. Sharaxaadna quruxda kaaga dhigaya, wuuna kuu celinaya, kaama furmaayo isla markii oo saliid aa ku ridaa dhowda kala furmaayo. Aan kasahay marka maasha Allah qurux waayna, saasna wuu kugu celinayaa. Marka okay waaye, saasaan kusoo wadaa insha Allah arki doontiin. Hal kaleeta idin tusinaya sida oo geesaha uga celin lahayd soo u kala furmin. Saas usoo duube, meeshaasna saas u rariix sida meesha saliid ugu galinba. Dhag waa sii daboole, geesaha saas ugu soo celina, afka horena saas uga xir. Kadibna labada dhinac saas markaa u xirtid oo kusoo daboolay, dhex bartamaha saas usoo saare. Dhag, maasha Allah fudeed waayba. Marka geesahana saas ugu celina, ugu qabanaysaa cajiinka labada dhinac isku qabo. Dhag waayba. Kadibna dhexda waxaan kasoo surayaa dhagyaraha. Maasha Allah qurux waaye. Marka sidaas ayaan kusoo dhameeyey. Kadib saliidan dabka soo saaranaya, waan duban doonaa insha Allah asxaabteeda. Saas ugu rariix. Okay waaye. Marka waatana saliid ayaan dabka soo saartay, ay soo kululaatan ku ridaya hal mar leh. Waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, aad ka heli doontiin insha Allah asxaabteeda. Sidaas ayaad ugu riday hal mar leh, wareer ma jiraan ku dhahay, maasha Allah waaye. Kulli hal mar kusoo ridaya. Kadibna waxaan ku dhahay adoo walaaqi leh roob dhaqsi ka bislaanaya, basaab dhaqsi bislaanayaba, maasha Allah waaye. Ramadaanka waxaan ku dhahay kan ma ahna wax kale maba anfacaan ku dhahay, maasha Allah. Waan u bogayba, maasha Allah waaye. Sambuuskana waa kaaga saxan yahay, sambuuska camalna waaye oo si kale loo sameynayo waaye. Marka asxaabtay idiin soo jeclaada anigana insha Allah baroowe, idinkana insha Allah aad geli doontiin. Waxyaabo oo aad u fududaan jecla aniga oo idinkana dhib badan aanan ka mareynin. Marka waxaa sida asxaabtaada oo la qaybsaa insha Allah baroowe, insha Allah aad geli doontiin. Marka fooliyada intii ay duduubeysid, intaad dabka mar laba saareysid, shaqo dheer waaye. Dadka badana shaqada dheer ayay ku nacayeen sambuuska. Marka midkaana sahlan, midkaan sameysto insha Allah asxaabteed, insha Allah aadan u fudud yahay. Basbaas yaraa ku dhex darsanee hilibka hilibka aad ku wada dari karina. Basbaaska intaa soo tumatida ku dhahay baaquli kusoo shubanaya oo kudkudanaya ku dhahay, macaan keli waaba. Yaa baraawe insha Allah asxaabteeda.
Sidaas la u gadgadina, u gadgadina maanta o dhan, gacantaada ka joojinin. Asaga dhan isku mid inuu u bislaadaa la rabaa insha Allah. Saas u gadgadi maanta o dhan ilaa asiga dhan uu ku bislaado. Marka ku bislaadana waaba maasha Allah soo guraneynaa, wax yaraa dhiman. Kii aa moodid inuu wax yar soo fuurayo camal, qaandada le kusii celi, asaa meeshiis taagnaana markaas. Okay waaye. Bisaa soo dejinaa insha Allah. Haatana asxaabe, maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Cajiinka intii soo hartayna sidaas ayaan usoo sameeyey, sida loofka camal ayaan usoo sameeyey. Marka intii kaleetana waa kasaahe, intaan ayuu noqday asiga intii cajiinka ahaa. Marka barooba insha Allah aad ka heli doonteen asxaabteeda kasaahe. Yaa ayuu ku banaan yahay, maasha Allah waaye. Asriyeysta insha Allah asxaabteeda. Waa kasaahe, aada u maca badan, aada ii dhadhamiye. Waa kas midka kaleetana loof loofka aan u sameeyey. Marka insha Allah barooba asxaabteeda insha Allah. Waa kasaahe insha Allah. Dadka shaan subscribe igu sameeya, like isaara, comment nasiib dhan. Waxaan isku ognahay insha Allah video damtaa dib kulmi doona. Maca asalaama.